Horta dadku waa inay fahmaan ninkan Xasan Cali Kheyre ay leeyihiin waa shakhsiyad mucjiso ku ah siyaasadda waddankan waaye. Annaka oo markii hore qaatu billah ka taagneen siyaasaddiisii indhasarcaadka iyo ugu sawirta, ayuu hadda wuxuu ku darsaday inuu ka aamuso hooyooyinkii gurigiisa hortiisa ku oonayay inuu ka aamuso. Ana waxaan is leeyahay aamusnaantaasi waxay ka imaanaysaa laba meelay ka imaanaysaa aamusnaantaasi. Meel waa cabsi, waa isaga shakhsiyan uu cabsanayo siyaasaddiisii iyo dee xilli doorashana waa lagu jiraa mogta, cabsi way jirtaa. Midda labaadna waxaa waaye mowqif la'aan iyo aragti la'aan iyo mooral la'aan, saddexdaas shay oo isbiirsada waaye. Marka midda cabsida ah aan ku laabana, midda cabsida waxay ka imaanaysaa laba meelay ka imaanaysaa cabsida ninkan uu ka cabsanayo in arrintan uu ka hadlo. Midda koowaad waxaa waaye haddii intuu dadka soo hor istaago uu wax badan ka shifo, uu hadlo, waxaa suuragal ah in asagana kabtiisa la gashto oo wixii uu sameeyey lagu sameyn karo. CBB dii shalay uu isticmaalayay mucaaradka in asaga loo isticmaali doono oo intii uu xukunka hayay waxyaabihii uu sameeyey qaladaadkii ka dhacay in banaanka la keeni doono. Taas waa mid. Midda kalena waxay tahay xilli doorashaa lagu jiraa, arrintaa inay ku noqoto shaabad inay ku noqoto. Waa xasuustaa 2017-da doorashadii dhacaysay, Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ku dhacay arrintii ahayd badda, tii oo kale in ninkaana ay ku noqoto arrintii baddii oo kale inay ku noqoto oo shaabad ay ku noqoto arrintan Eritrea, oo doorashadiisii iyo ololihiisii iyo ii sheeg inay saameyn ku yeelato. Intaasoo ka cabsana. Marka labadaas meel ka imaanaysaa. Midda kale oo ah labaad oo aan mowqifka aan ka hadlayo inuusan mowqif lahayn. Horta saa oola socota siyaasad waxaa jirta la yidhahdaa siyaasadda mufeseg ama politics of the pelle. Waxay dhahayaan qofka inuusan aragti iyo qadiyad inuusan lahayn, mooraalna uusan lahayn, laakiin hadba siyaasadda meesha ay ka shidan tahay keliya aadaya, ya meesha ay ka shidan tahay ku maqan. Marka Kheyre waa qof saas u samaysan waaye, hadba meesha ay ka shidan tahay ayuu ka muuqdaa. Laakiin arrintan oo kale waxay u baahan tahay qof mowqif leh, aragti leh, mooraal xooggan leh ayay u baahan tahay. Qofkaasaa go'aan qaadan kara. Laakiin qof aan qadiyad lahayn oo aan aragti lahayn oo mooraal lahayn go'aan ma qaadan karo, oo intuu dadka soo hor istaago dadka wax uma sheegi kara. Guud ahaan markaa fiiriso ninkan 3dii sano oo ra'iisul wasaaraha ahaa, waxyaabihii uu ka tegey, ya waxyaabihii raadadkii uu ka tegey haddaa fiiriso, raadad wanaagsan ma aha. Ya asaga wuxuu u arkaa wax qurux badan oo u arkaa, laakiin markaa fiiriso dowladnimada iyo nidaamka wax ku fiican maaha. Bal ani waxaan dhihi karaa waa caadooyin siyaasadeed oo 10-ka sano ee soo socota na dul taagnaan doona oo negative ah, oo macnaha oo toban oo aan fiicnayn. Saddexaan kusoo koobi lahaa. Midda koowaad waa dhaqanka ah igu sawirta iyo indhasarcaadinta, ayadoo oo dadka loo sheegaya in wax la qabanayo keliya sawiraa la tusaa, laakiin wax kale oo la qabanayo ma lahan. Marka ya aragtidan ah in meeshii la tagaba sawir la iska qaado, in wax la yidhahdo ii sheeg dadka la indhasarcaadiyo ayadoo la isticmaalayo social media, dadka la indhasarcaadinayo oo dad badan oo Twitterada iyo Facebook iyo waxaan iyo ii sheeg dacayad ku faafiya. Waa dhaqanka waay waxyaabuu ka tegay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in baarlamaanka afka la qabto, in baarlamaanka si dadban loo yeesho. 70% xilliga uu ra'iisul wasaaraha, 70% golihiisa wasiirada waxay ahaayeen xildhibaanay ahaayeen. Baarlamaankaa si dadban afka loo qabanaya, baarlamaankaa si dadban loo yeelanaya. In baarlamaanka la awoodda baarlamaanka in la qaato oo hay'adda executive ama fulinta ama cabinetka ay la wareegto waa dhaqan lagu xusuusan doono waay oo waxyaabuu ka tegay ka mid tahay. Midda kaleo saddexaad oo aan is leeyahay waxyaabaha siyaasadda Soomaaliya ku xun ee ninkan lagu xusuusan doono waxay tahay waa dhaqanka ama caqliyadda NGO nimada. Si kale haddaan u dhaho, waa inaad beesha caalamkana iska gadaa oo aad international communityga indha sarcaadisaa, dadkaagana aad ku tumato. Dadka waa ku tumanaya, fiiri, shacabkaa ku tumanaysaa, dadkaagaa ku tumanaya, dowladnimadaa ku tumanaysaa, dhaqan institutionadii hay'adihii dowladdii baabi'inaysaa, wax kasta xafiiskaaga iskugu keensanaysaa, adduunyadana waa iska gade, waddankaagana waa ku ciyaaraysaa. Dhaqamada wuxuu ka mid yahay ninkan uu ka tegey ka mid yahay oo ii sheeg oo dowladnimada negative ku ah lagu xusuusan doono ka mid tahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.